Live-ka gal.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Soo gala, soo daata, soo daata, warbixin baan idiin haynaa. Waa xildhibaanadii deegaan doorashada labaad ee gobolka Gedo. Halkan waa kuwaan 16-ka xildhibaan ba halkaanay taagan yihiin. Waxay wataan shahaadooyinkoodii. Waa deegaan doorashadii labaad, deegaan doorashadii labaad ee Garbaharey, xildhibaanadii sida sharciga ahayd oo nidaamkii heshiiskii 17-kii Sebteembar ku soo baxay weeye. Waad u jeeddaan shahaadooyinkanagii waa kuwaa, waad aragtaan nidaamkii.
Xildhibaanada waa aragtaan.
Soo marnay dhammaan, waad u jeeddaan. Waxaan taagannahay hoolkii hortiisa. Waxaan rabnaa inaan xaroonno, waxaan rabnaa inaan dhaartii galno. Waxaa naloo sheegay nimankii Ceelwa ka yimid, maarata Ceel Qallo meesha la yidhaahdo Oo dalka Kenya.
Kenya.
Waad og tihiin nimanka iyaga ahaa oo meelahan taagtaagan baa naloo sheegay. Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, xildhibaanada waa ujeedaan.
Xildhibaan Isaaq Horow, xildhibaan, soo aruura, soo aruura war si aad warbixin u heshaan. Halkan waa hoolkii.
Halkan waa hoolkii waxaa weeye.
Xildhibaan Isaaq Horow.
Annagu shahaadooyinka annagii wakaa sharciga ahaa 17 September. Waxaan rabnaa inaan halkan ooga caddayno kusimaha guddoonka baarlamaanka oo oday Soomaaliyeed ah oo nin weyn oo dalka Soomaaliya u soo halgamay ah, safiir soo ahaan jiray, canshuurta dalka wax ku bartay. Waxaan ka codsanaynaa oo halkaan ooga jeedinaynaa annagu inaan nahay dadkii 17 September. Annaga asaga isku sharci baan ku taaganay, kusoo baxnay, kaa ku soo baxnay baan ku soo baxnay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, nin da'diisa weyntaa la sheegay inaad tahay, aakhara salaamu calaykum ku jiro, adduunya maca salaama inaad tidhahdaa la rabaa, xaqa soorto. Nimankan ayaga Home Guard weeye, Home Guard oo ciidamada Kenya oo hoos laga soo qoro Soomaalida ah weeye. Home Guardka iyo annaga ma sinin, mana sinmi doono. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, annaga wakaa sharciga annaga. Waxaan diyaar u nahay in aan iska ilaalino burburiyaasha baarlamaanka burburinaayo oo Home Guardka oo la soo aruuriyey. Home Guard waxaa la yidhaha, ninkaan aqoonin baan u sheegaynaa, dadka xuduudaha u waardiyeeyey Kenya oo lasoo ururiyo qabaa'ilada Soomaalida laga soo qoro wey Home Guard baa la yidhaha. Marka waa ciidamo dhar baa loo geliyaa nimankan, waa Home Guard weeye. Waan ku celcelinaya, waa Home Guard, waa Home Guard, waa Home Guard. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Dhaay, xildhibaan, xildhibaan, haye xildhibaan, dareenkaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Wicitaankaa liiga daayo, live baan ku jiraa, wicitaankaa liiga joojiyo walaalayaal. Soo yaaca, soo yaaca. Xildhibaan, xildhibaan, haye.
Waa fiicanahay. Waxaan rabnaa, waxaan hor taagannahay hoolkii, goobtii
Haye, waaga sax
loogu talagalay in nimankii ahaa ee laga keenay xuduud beenaadkii Soomaaliya iyo Kenya ee aan doorashada marineed arkayseen, ee cid walba ay u jeeday, ee muslim iyo gaalba ay arkayeen.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, live weeye, live weeye.
Hayn niman burseyska loogu talagalay doorashooyinka soo maray ayna ahayn, in ay dad gaar ah riixayaan oo ay doonayaan waddadii sharci la'aantahayd oo ay marka hore ku soo galeen ama ay ku yimaadeen.
Gal, gal, gal. Xildhibaan Magan baa yimid, soco, ku soco, ku soco.
In ay hadda haddana ku galaan hoolkii dhaarta oo kaarka ku muwaadiniin Soomaaliyeed ee deegaan doorashadii labaad ee Garbahaarey ka timid iyo gobolkii iyo bulsho weyntii badneed ee Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeedayna xaquuqdoodii in lagu baabi'iyo la doonaya. Waxaan rabnaa inaan u jeedinno kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Dhaban Cad, waa nin oday ah, luquntii labada garab soo hortay inuu noqdaa dhexdhexaad ka ahaadaa arrintan.
Halkaana waxaa taagan, waad u jeedaan, xildhibaan Dhay waxa uu soo gudbiyey. Xildhibaanadii oo dhan 16-keyd waa kuwaan halkaana la taagan yahay.
Waa bilownaa sooma? Bismillaah. Waxaan taagannahay galabta hoolka Afisoone oo la isku dayay in, maxaan ku rahdaa, lagu dhaariyay nimankii sharci darrada ahaa ee muxuu ahaaye lagu soo waxeeyey meeshii la odhan jiray Ceel Qaalow, iyada oo la boobayo muxuu ahay xaquuq dastuuri ah oo dad Soomaaliyeed oo reer Geda ay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kaste oo arrinkan ay qusayso taas inaysan soconaynin, muxuu ahaaye, ayna keenayso in amniga uu qalqal galo, ay keenayso in gacanta laysla galo, ay keenayso in laysku dilo. Marka waxaan leenahay cid kasta oo arrintaasi ku dhiiranayso.
Saaxiibayaalow, ka macnaha ka fiirsado, ma soconayso. Galabta gacanta la iskula jiraa. Muxuu ahaaye, arrinkaas waa riyo, waa riyo maalmeed, mana aqbalayno. Dhammaan xildhibaanadii 16-ka ee xildhibaan ahaa ee shacabka reer Gedo ay soo doorteen Afisoonay galabta diyaar ku yihiin. Albaab kasta oo laisku dayo in wax lagu qariyana waan istaagaynaa. Waad mahadsantihiin, mana aqbali doono.
Bismillaah, alxamdu lilaah rabb alcaalamiin. Waa ka xunnahay dad Dad mas-uuliyiin ah oo dalka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo magacyo sarsare lagu siiyey, haddii ay door bidahayaan dadka Soomaaliyeed inay kala diraan, inay dhibaato abuuraan, inay deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku soo kordhiyaan, waa nasiib daro.
Iskudayga fashilmay.
Waxay faa'iidada ku jirtaa Soomaalinimada, waxay Soomaalinimada ayay danta ku jirtaa, waxay ku jirtaa in ay waxay ku jirtaa dalka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo burbur, in colaad waktiga kana loo abuuro, dad raadinayo wax yar oon macno lahayn oo aan wala oon waxay kordhinaysaa la arag, inay rabaan dadka Soomaaliyeed inay kala diraan iyo dadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan uga digaynaa oon leenahay ka fiirsada, wax loo baahan yahay ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad isu baahan, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, dadka Soomaaliyeed waa dad isku dan ah. Waxaad loo burburiyey qoladii hadda wax burbursan waa hungurxumo iyo cadow shisheeye inay gacanta u geliyaan. Taasu ma yeelayno, mana ogolin, raallina ka noqon mayno ayaan leenahay.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Magan. Xildhibaan sidoo kale Xasan Cabdi, Xildhibaan Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa teendhada Afisyooni. 16-kii xildhibaan oo ay soo doorteen dadkooda, deegaan doorashadeedana lagu soo doortay, ayaa meeshaan waxay diyaar u yihiin inay shahaadooyinka qaataan.
Way qaateen.
Si saxa inay ku qaataan. Waxaana soo gaarayo
Way qaateen.
Shahaadooyinkooda hore bay u qaateen. Procedure-ka waxay ka dhaman dhaartii iyo ID cardkii iyo inay maraan procedure-kaas oo ay helaan bay rabaan. Waxaa kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha, waxaa naloo sheegay labada oday oo labada aqal guddoomiyaasha ka ah, labada ninoo ugu da'weyn oo lagu sharfay cimri ah Ilaahay uu gaarsiiyey in lagu geeyey oo ayagoo beeshina. Marka waxaan rabnaa inuusan sharaf darro ka kasbanin asagoo lagu sharfay mas-uuliyadda Soomaaliyeed inta baarlamaanka guddoon looga samaynayo inuu guddoomiye u noqdo ayaa loo igmaday. Noqoshada oo guddoonka in la doortana 2 maalmood baa naga xigo. Sharaftiisa asagoo 1940 iyo xoogaagii dhashay oo cimrigaas gaaray oo Soomaaliya loo dhiibay, hadda cadaalad darro iyo dhaqan xumo uu ku sameeyey wixii loo dhiibay oo kumeelgaarka ahaa inuusan ku takrifalin, inuusan ku ciyaarin.
Hala share garay, hala share garay.
U taagannahay. Marna lagama yaabo inaan aqbalno ama aan ka waabanno. Sharcigu wuxuu qorayay, sharcigan wuxuu qorayaa maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo la wada yaqaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ku heshiiyeen Dhuusamareeb oo Samareeb magac cusub lagu bixiyey, go'aamo iyo qodobo ay ka soo baxeen. Qodobada iyakaa waxaa ka mid ahaa 17-kii Sebtembar baa la dhahaa qodobaa ka soo baxay, 11 goob doorashaa ka soo baxay, madasha wadatashiga iyo boroseerkii ay soo martay baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, golihii shacabka iyo golihii aqalka saraa ansixiyey, madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey, bulletin official lagu soo saaray. Cid bedeli karta oo arrintaas haddii wax laga bedelayo ama baarlamaanka soo socda, golaha shacabka markii la dhiso ayaa wax laga bedeli karaa. Haddii kale oo ay taa ahayn, madashii wadatashiga ayaa uuse imaan laheed oo goob doorasho wax ka bedeli laheed. Marka goob doorashada 11-ka goobood magaalada Garbahaarey ka mida, guddigiina wuu tegey, procedure-kiina wuu dhammaystirmay. Waddada iyadaan ku taaganahay, cid wax ka bedeli kartana male. Wabilaahi tawfiiq.
Ra'yiga anaga meeshuu taagan mana ka tanasulayno.
Xildhibaankii bedelay waxaa weeye Cismaan Libaax. Xildhibaan, soo dhawow.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magacaygu waxaa weye Xildhibaan Buraale Ibraahim Xuseen. Waxaan ahay xildhibaana laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey oo sharciga ah. Waxaan joognaa hoolkii Afisyooni, teendhada horteeda. Waxaan maqalnay isku day oo lagu hagardaameynhaya dalka, dadka reer Gedo iyo ummadda Soomaaliyeedba, oo lagu qarinhayo nimankii ka imaaday Ceel Waaq oo sharci darrada ahaa in la gelinhayo Ceel Qaalow ka imaaday oo hungaadka ahaa. Arrintaasaan diidannahay, teendhada horteedaan taagannahay. Waxaan ugu hambalyaynahay ummadda reer Gedo in maanta ay soo dirseen xildhibaano update ah oo u taagan danahooda. Xilliga annakoo sooman waxaan u taaganna meeshaas waa danaha reer Gedo. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Gedo cadow ku ah inaan ka guulaysanayno, waana ka guulaysanayna hadduu Ilaah idmo. Dadkan kaloo wax qarqarinaya waxaan u sheegay Sharcigaa lagu kala adag yahay, qofna qof kama adko.
Shahaadadii wataa xildhibaanka.
Ciddii isku dayda inay annakana damamarto oo wax qalada samayso, kama xishoonayno, mana ka xishoon doono, ha ogaadeen.
Soo dhawow, Xildhibaan Nuur.
Salaamaya marka hore dhammaan saxaabta xildhibaanada reer Gedo oo sharciga ku yimid waa salaamaya. Waa xildhibaanada sharciga ku yimid. Waxaan leeyahay marka hore waxaan la hadlayaa guddoonka baarlamaankaan la hadlayaa.
Kumeelgaarka.
Dhabanacas. Ilaahay cimrigaa ku soo gaarsiiyey, Ilaahay ka baq. Wallaahi Ilaahay baa cimrigaa ku soo gaarsiiyey. Adigu kumaad soo gaarin cimrigaan, Rabbiyaa ku soo gaarsiiyey. Maanta Ilaahay wuxuu ku makiyey, baa ku makisay xilkan mas'uuliyadda lagu dhiibay. Da'daasna Ilaahay baa ku gaarsiiyey cimrigaa. Cimrigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala fa innahu shayba shay baa tahay, sheebna kuwa diinta lagu ammaanaa tahay. Diintaada ha ku ciyaarin. Waxaad u socotaa, waxaad maraysaa cimrigii, waxaad maraysaa qabrigaad maraysaa, cimrigii qabrigaad maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala 20 sano inuu 20 sana Ilahay cimri kugu dari karaa haddaad cadaalad ka shaqaysid. Haddaad cadaalad ka shaqaysid, xoolana waa haysataa, cimri Ilahay wuu ku siiyey. Xool maanta aad ku noolaatid adiga ubadkaaga waa haysataa, cimri Ilahay wuu ku siiyey. Waxa aad maanta kugu fiican cadaaladdaa kugu fiican, sharaf. Maanta shirgudoonka baarlamaanka marka la doorto, xubin xildhibaan baad tahay, taariikh baad ka tegaysaa. Cadaaladda Ilaahay baa raalli kaaga naqanaya. Wallaahi aday ku anfici, carruurtaada anfici, ehelkaaga anfici, hantidaada anfici. Xitaa haddaad dhimatay hantidaada maartaa, haddaad cadaalad darra aad samaysid, xitaa haddaad hantidaada Waxaa lagu bixi cadaalad darra lagu bixinaya.
Xildhibaan Cabdicasiis.
Waxaa la adeerow, adeerow, waxaan kaa codsanaynaa, adeerow, cadaalad ku dadaal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waad aragtaan.
Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan iyo xildhibaanadii dhammaan waa u jeedaan. Ha la soo aruuro, ha la soo aruuro. Jubbalandta xorta, shacabkii Jubbaland wixiinni baa la rabaa in la boobo. Waxaa weeye heegan ahaada, heegan ahaada. Waxaan hor taagannahay meeshii xildhibaanka la dhegaysto.
Xildhibaanada heshiiskii 17 Sebtembar ku soo baxay ee deegaan doorashadii labaad, cid walba oo tillaabo ah, tillaabo.